Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maaweelada Caruurta, oo ah barnaamij aanu ku madadaalino kuna maaweelino ubadka yaryar ee soo koraya, uguna soo gudbino waxyaalo aanu isleenahay ubadku waa ay xiiseynayaan.
Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo. Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo.
Caruuray, toddobaadkii hore waxaa marti inoogu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ilays ardayda wax ka barata. Isla toddobaadkan oo noqonaya toddobaadkii saddexaadna waxaa marti inoogu ah isla ardaydaasi wax ka barata. Halkanna waxay inagula wadaagi doonaan sheekooyin iyo weliba nashiidooyin aada u xiiso badan.
Bismillaah, anoo magacayga Ibtis Cabdiraxmaan Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe Ilays, galaaska gudahee 1B. Maanta nashiida inoo soo jeedin doona sidaas: Maalin Jimcaaba suurta la fufaya, qiyaamihii dhacaya, maama macaanay, nabigeeni Muxamed halkuu ku dhashay Maka dhexdeeda, halkuu ku dhintay Madiina dhexdeeda. Caruurtii nabigeenuna imisay ahaayeen? 7. Maxay kala ahaayeen? Qaasim, Ibraahim, Cabdulaahi. Habluhuna Ruqiya, Saynab, Faatimo iyo Umulkaltuun. Ninkastoo xaragoodaba xabal baa ka dambaysa, ninkastoo iswaalana su'aal baa ka dambaysa. Kutubkii nebigeenana Qur'aan baa lagu sheegay. Ilaahay ka yaabo, aakhira xasuusta. Ilaahay ka yaabo, aakhira xasuusta.
Magacayga waa Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, galaaskaygana waa 4A. Waxaan ka sheekeynayaa sheeko caruureed. Beri waxaa jiri jiray toddoba dibi. Toddobada dibi waxaa ku jiray mid yaroo aqli badan oo Feerda la oran jiray. Feerda maalin maalmaha ka mid ahba aabihii wuxuu ka qayb galay tartan. Tartankii Feerdamana meesha wuxuu ku noolaa xerada dibiyada lagu dhaqo. Meeshaa wuxuu ku noolaay. Maalin maalmaha ka mid isagoo beertiisa waraabinaya biyo ayuu mid xaasidaaba u yimaado. Wuxuu ku yidhi, "Arya, maxaa meesha ka qabanaysaayo?" Wuxuu ku yidhi, "Maxaa kaa galay?" Ayuu ku yidhi, "Tus." Ayuu intuu garab soo ugu tuuro ayuu arkay beel yaroo beerana. Ayuu ku yidhi, "Iga istaagna kada." Intuu ogaan ugu istaago Feerdamaan markiiba aabihi waa imaaday isaga iyo tartankii waa la geliyo. Feerdamaan aabihi waa ku guuleystay. Feerdamaan aabihii ku yidhi, "Aabo, xaga tegaysaa?" Ayuu tartankan ka qayb galaya. "Aabo, waaye aabo iisoo noqo, way caawan ku imanay," ku yidhi. Intii oo dhan buu sugay, uu sugayay. Ayuu arkay gaadhigii waa imaaday, gaadhigiina wuu ka waayay aabihi. Feerdamaan wuxuu arkay tareen sii socdo. Tareenkii uu fuulay. Tareenkii roob baa da'ay. Roobka markuu da'ay buu roobkii baa da'o, daadeg isiri uu siibto, wuxuu ka dhacay buur. Buurta markuu ka dhacay, inan yar baa Nina la oran jiray. Inantii yareed baa korsatay, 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 korsatay. Markuu nin weyn noqday, nin weyn buu noqdo. Markii dambe uu ay maalin maalmaha ka mid a eygi intuu soo kacay ayuu ku yidhi, "Naya digaagaday dee dadka toosi." Ayuu digaagada yarna quququ bay tiriyo. Ayuu ku yidhi, "Codkaaga yar baan ka ilaaniyo." Ayuu intuu biyo soo qaado uu waraabiye beertii. Ayuu ku yidhi Niina aabeed baa ku yidhi, "Aabo, maanta sanadkan Feerdaman na raacay, sanadka dambuna raacaya, aabo." Waayuu ku yidhi. Feerdaman baa xanaaqo iska joogay. Wuxuu yidhi, "Hadduu beedkaasi dilaaco waan tegaya, haddaanu dilaacina waan joogaya." Beedkii baa dilaacay. Horaa dilaacay, Ilaahay baan kugu dheeshaa, dilaacin ha dilaacin. Beedkii baa dilaacay. Wuxuu yidhi, "Haddaad dhagaxa la qaato waan joogaya, haddaan la qaadana waan tegaya." Markiiba digaaga nin adduunyada waabay xaaladiisa aniyo ayuu iska tegay. Wuxuu arkay meel walaa wala. Ayuu yidhi, "Meeshan khamri wey ama waan iga daani, waan ka tegaya." Ayuu arkay nin gaadhi baaskiilad wata. Ayuu ku yidhi, "Aryaa, yaa feedhiisa lagaga ciyaaraade?" Ayuu ku yidhi, "Ar baaskiilada ka qaado." Iskaga tegay. Ayuu arkay niina yar.
Wuxuu arkay haddana ilma yaro ooyaya ooyaya. Ayuu ku yidhi ilmi yaraabaa, wuxuu arkay ilmi yara kolna saan buu afkiisu qoqolay, ki yaraabaa qosla, kol loo qosla. Ninuu arkay, nina ku tiri, "Warya, meesha maxaa ku keenay?" Ayuu dibigii la hadlay, ku yidhi, "Aan kula joog." Ayuu ku tiri, "Oros ka tag." U socday, shini baa dabada ka gelisay xagga dambe. Ayuu dibigiibaa qayliyey qayl, dadkii baa ka wala cararay. Markay ka wala carareen baa askartii baa meeshiisi baa lagu celiyey. Markuu ayaa lagu yidhi, "War magacaa?" Ri yar baa meesha joogto, gaari iskula joogto ayaa ku tiri, wuxuu ku yidhi, "Ma iga saaraysaa meesha ama waa iska daysaa?" Ayuu ku tiri, "Anaa ducooyinkayga ku akrinaya, adhuu dhawi wax way akhrisay." Ayuu ku tiri, "Iskayga imka anaa meesha ka baxayay." Wuu ka baxay. Ayuu al baalka mobailka xooga baalka loo baahnaayay. Ayuu dibidii markay isbarbarteen ayuu arkay farda xaasidiinta. Ayuu ku yidhi, "War iskaygana hees waaye meesha." Heesuu qaaday, wuxuu ku yidhi, "Qaltuun Cali Cabdooyey, inaa Cali Cabdooyey, Qaltuun Cali Cabdooyey," ayuu yidhi. Kale haddana mid kale, al war waxa feedama khatar baa tee. Ay odaygii yaraaba imaaday meesha. Ayuu yidhi, "Tartamo meesha ma ku haysaa?" Haa. Ayuu yidhi, "Asalaamu calaykum," buu ku yidhi, oo aan lagu salaamaysa dibiga farii dibiyada maana arkayn, shafka, dabada, lugaha maana arkayn buu ku yidhi. Aan nagu salaamay, ii soo qaaday hore boorsooyinkayga waa loo soo qaaday. Ay feedimema tartanka ka qayb galo, tartankii ku guulaystay.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Daahir, waxaan kala tirsanahay class 3A. Xaggan waxaan ku wadaa sheeko caruureed. Beri beryaha ka mid ah waxaa jiray dibiyaal badan iyo cadow buu leeyihiin yeygu. Markii dambe dibida badan waxaa ku jiray mid cas oo mid cas baa ku jiray. Midkaa casna dad kasta uu xamani jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dibi ayuu ku yidhaahday, "Waa dibi, adugu waa foolxun tahee, keenta kuma joogi kartid." Wuxuu ku yidhaahday, "Anu maxaan ku foolxumahay? Ilaahay baa sidaa iga dhigay." Markaasuu uu ka tegay. Wuxuu yidhaahday kiina ay dibigii madooba, wuxuu ku yidhaahday, "Haddaan foolxumahay igu caydeen, waan iskiin tegaya, wax lala jooga ma tiidin." Maalin labaadkii mid kaluu caay. Siduu xaanta u waday ayuunbu dibiyaashii dhan uu dhameeyey. Keligii ayaa meesha kusoo haray. Yeygii cadowga ahaa ayaa meel ka daawanayay. Yeygiina wuxuu yidhaahday, "Maanta waan ku cunayaa. Maalintii hore dibiyaal badan baa kula jooga, kumaa cuni karin, way dili karin, laakiin maanta waan ku cunayaa." Dibigii iska hurda ayaa intuu dusha kaga boodu cunay. Saas ayay sheekadani ku dhammaatay.
Anoo magacaygu yahay Cabdilqaadir Cabdilaahi Ismaaciil, kana tirsan class 3A, waxaan halkan ku hayaa gabay. Gabayguna wuxuu bilaabmay sida tan: Haddii kuwa kuu kordhaa garaad gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag leh waxma dhaantikeed.
Anigoo magacaygu yahay Aamine Maxamed Cabdilaahi, anigoo ka socda iskuulka Ilays Primary School, class 4B, waxaan idiin qaadi doonaa maanta nashiidada calanka.
Anigoo magacaygu yahay Mayda Cabdi Ibraahim, kana socda class 4B, Ilaysaw Aadan. Maanta halkan waxaan ka qaadi doonaa anigii saaxiibaday Aamine nashiido ku saabsan calanka.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sareeya calanka suran bilay dhulkiisa, sama kuwariyo iyo bogalya sugan, hambalya sugan kugu salane, sama kuwaar, hambalya sugan kugu salane, sama kuwaar, geesidii xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutastaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo, walanimo, gobanimo, midnimo, walanimo, gobanimo, islaalimo kugu salaane, saamow saamiyo, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, Somaliland.
Caruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yay cashadaydin gaadhaan. Caruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yay cashadaydin gaadhaan.
Celisaan caawimaada dadkiiniyo caradaadu dhalateen iyo calanka kiina.
Markan waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkan mid lamida intaynu iskugu iman doono, waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya oo idinkaga tegaya nabadgelyo.